United oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Southampton. Saa ogna, Southampton kooxda ugu xun horyaalka, kaalinta 20aad ku jirta. Macalinka way bedeshay xitaa, laakiin xaaladda weli ma fiicna. Kulankaas ognahay, kulankii horena Man United way kasoo badisay 3-0 kusoo badisay gurigooda iyadoo la jooga ciyaalka, inkastoo qaybtii hore ay fiicnaayeen, penalty cuneen markaas kadib, laakiin Manchester usoo daa 3-0 aa loogu soo badiyey. Manchester ognahay xilciyaareedkan bilowga macalin Amorim si fiican kumuusan bilaabay, laakiin marka u fiiriso kulamada waaweyn oo ciyaaray, waxaa leeyahay Ten Hag wax 2 sano oo sameey waa sameeyey, taasoo ahayd Itixaad oo tagay oo kusoo badiyey, Anfield oo tagay barejo kusoo qaatay, Imaaraat soo yimid, FA Cup waa tii oo soo waxay. Waxaa leeyahay Manchester United kooxaha Big Six ama Big Six xitaa maahane, Big Nine-ka aweyga way ku dhib qabtay ninkan, laakiin hadda kulamadii u dambeeyey inkastoo jug badan ay ku dhacday, laakiin kooxaha waaweyn ku baxaya laleeyahay. Marka haddii aad fiirisid, Cabdiraxmaan, Manchester United kulankii hadda ugu dambeeyey maxaa kaaga baxay FA Cup-ka? Maxaa Manchester isbeddel oo sameeyey kulamadii hore iyo kulamada markaas u fiiriyay?
Isbeddel weyn baa ka muuqda runtii kulankii. Ark soo dhowow saaxib, arkii soo dhoweyn.
Waa dhowaa braa, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Isbeddel weyn baa ka muuqday Manchester United kulamadii ugu dambeeyey Anfield iyo Emirates ay joogeen. Isbeddel weyn baa ka muuqday, hadday noqoto dhanka spiritka, hadday noqoto dhanka mentalityga, hadday noqoto dhanka dueliska iyo ciyaartooyadu say u dagaalamayaan. Yacni ciyaartooyada Manchester United markii hore Erik ten Hag joogay waxay ahaayeen individualism bay ahaayeen, mid kastaaba gaarkii buu xalka u raadinayey, mid kastaaba gaarkii buu doonayay inuu farqi u sameeyo. Laakiin kulankii Arsenal iyo kulankii Liverpool waxay lahaayeen team bay ahaayeen, awood team bay soo saareen, team spirit baa ka muuqday. Gaar ahaan kulankii Arsenal oo kale ciyaaryahan baa casaan ka qaatay, labada kulan bar horyaal bay galeen. Haddana intaas waxaasoo dhan oo helay kumay dhicin niijo, kumay dhicin. Markii hore haddii casaan ay qaataan Manchester saddex ama afar baa laga dhalin jiray ama shan baa laga dhalin jiray, laakiin iyagoo horyaal galay oo khaladaad sameeyey oo laga adkaan karayay labada kulanba, haddana resilience aad u weyn bay muujiyeen. Isbeddel weyn baa ka muuqda Manchester United, waana la dhihi karayaa uu kasoo baxay Ruben Amorim kulamada waaweyn, waa tababaro kulamada waaweyn. Laakiin kubadda cagtu maaha keliya kulamada waaweyn oo kale, kulamo yarar oo kale ama kulamo dhexe oo kale ayaa ku adkaaday. Hadday noqoto Bodo Glimt kulankii Europa League oo kale, hadday noqoto Nottingham Forest sanadkan ma adka ma jilicsanaan leeyahay, laakiin haddana ma hadday tijaabo in ay ahayd Manchester United Old Trafford ay kaga adkaato. Sidaa darteed kulanka Southampton waa kulan loo baahan yahay in la arko Ruben Amorim sidee buu ula dhaqmi karayaa kooxaha low blocks-ka ciyaaraya, kooxaha ka awoodda yar leh, kooxaha aan ka guuleysan kareen, sidee buu uga adkaan karaya ama uga qaadi karaya. Yani wanaanay kugu dhiiran oo kale kooxaha yarar, gaar ahaan markaad garoonkaaga joogto. Newcastle imka kulankii Old Trafford ay joogtay dee yani waxa u ahayd yani vacation bay ku jireen ciyaartooydu, nafis, Tonali oo kale, Bruno Guimaraes, Joelinton, yani ma garanaysid isla Manchester United tii la ciyaaraysay Liverpool miyaa tan Newcastle la ciyaaraysay. Sidaa darteed Ruben Amorim wuxuu u baahan yahay weli dhanka in kooxaha yaryar iyo kulamada kooxaha ka awoodda yar la United ula ciyaarayo inuu muujiyo tacticada kooxda, spiritka ka muuqda kulamada waaweyn oo kale. Yani ciyaartooyada Manchester United waxyaabaha ka muuqda kulamada waaweyn inuu la yimaado kulamada yaryar oo kulan kasta say u ciyaaraan, hadday opponentku ama Liverpool ha ahaado ama Southampton ha ahaado, waa in qaab ciyaareedkaagu midun ahaado.
Xogaa laakiin waxay ka duwan yihiin kooxaha yaryar, kooxaha waaweynka kale ayaga ay kusoo weeraraya, low block galaysa, counter attack weynays. Kooxaha yarka laakiin ayagay rabtaa in micnaha afur furta laga raba, taas micnaha ma laga yaaba inay ku dhib qabaan?
Ha, dee kulley laga yaabaa, dee kulley awoodda tababaruhu way soo baxdaa marka kooxaha kulamada yaryar. Iminka Erik ten Hag oo kale xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey toddoba lagaga adkaaday Anfield, lix baa lagaga adkaaday Etihad Stadium, laakiin kulamada yaryar waxa uu ahaa lalama hadli jirin kooxuhu. Markasta markii kulamada kooxaha yaryar ay ka adkaadeen Manchester United ayay bilaabmatay mushkiladaha Manchester United. Waayo markasta kooxaha waaweyn, gaar ahaan garoomadu ay joogaan, no chance bay ahayd United. Iminka cagsigii baa jira. Ruben Amorim kooxihii waaweynaa wuu ku guuleysanayaa, dhibcuu ka qaadanayaa, yacni nid buu ku noqonayaa, 50-50 bay ciyaar kasta noqonaysaa. Laakiin kulamada yaryaraa ayaa weli ka taagan tahay hadalla badan, weliba gaar ahaan kulamada Europa League oo Bodo Glimt iyo Victoria Pilsen iyo aad iyo aad bay ugu adkeyd Manchester United, waana kulamo aanay ahayn inay ku adkaato Manchester United. Sidaa darteed kooxaha low blocks-ka ciyaara, waayo Premier League way ka buuxaan. Iminka marka Manchester United ciyaaraha dambe haddii ciyaartoy ay soo iibsato oo kale, haddii levelkooda kor u qaadaan oo kale, haddii ay adkaadaan oo kale, kooxo low blocks baa loo wada gelaya. Kooxaha oo dhan waxay adeegsan doonaan qaabka inay ula ciyaaraan. Darteed wuxuu u baahan yahay inuu jebiyo oo uu garto qaabka loo jebin karayo.
Aada weyn. Arka haddii ay fiiriso Manchester, maxaa kaaga baxay? Tii ogeen saddex kulan afar kulan kahor isku haysan Amorim asaa qaldan, ciyaartoyda qaldan. Hadda waa kulamadii ugu dambeeyey kooxda spirit ka muuqda, wax walba soo waxismeen. Maxaa kaaga muuqda kulankii Liverpool iyo kii Arsenal?
Hadalkii annaga aan dheheyna waxaan u malaynayaa inuu soo baxay, sababtoo ah anaga mar walba ani adi gaar ahaan waxaan ku doodeynay Manchester United ciyaaryahanadeeda Haddii dhabarka laga soo dharbaaxo oo loo sheego in kooxdan Manchester United tahay inay mar walba yihiin ciyaaryahano ku filan inay u dagaalamaan, maxaa la dhahaa, beejka kooxda. Haddana labadii kulan Liverpool iyo Arsenalna wixii anaga aan sheegaynay sameeyeen. Siiba Amorim muxuu sameeyey wixii anaga aan ka rabnay ee aan ku haysanay? Sababtoo ah kooxdaada maadaama aysan team balance oo dhan walba ka xoogan aysan ahayn, at least ha adkaato in lagu garaaco. Waxa ugu muhiimsan taas waa micnaha hadda Cabdiraxmaan oo kale wuxuu kasoo sheekeeyey kulamadii hadda Manchester laga soo badinayay Nottingham iyo Newcastle iyo kooxahaas. Waxaa u malaysa inay Manchester easy uga badinayeen. Hadda gamekii Newcastle oo kale, ciyaarta kambi dambe Newcastle micnaha neefta ilaashanayeen, energyga ilaashanayeen, yacni keliya hogaankiina ilaashada camle u ciyaarayeen, kubada isku baabaasayeen. Marka waxa hadda Amorim uu soo kordhiyey waxa waaye oo markii hore xataa laga rabay in horta Manchester United ay adkaato. Yacni waa lagaa badin karaa, waa caadi. Marka imaatid magic ma samayn kartid oo bini aadan aa tahay, waxaasoo dhan waa la ogol yahay, laakiin at least ha adkaato in lagu garaaco. Hadda anaga Southampton iyo maxaan ku haysanay macalinkeeda? Waxaan ku haysanaa waxay tahay mayal adeega identitygiisa uu ku taagan yahay, easy waay si loo garaaco. Marka ninkan time uu identitygiis saxda ah ku hirgeliya meesha ma oolin. Kooxdan resultisa u baahnay 13aad iyo 14aad. Marka hadda waxaa u malaysaa in kooxdiisii uu ka dalbanayo ugu yaraan ha adkaato sida laydin garaaco. Hadda kubadda cagta waa naqaanaa sidii kubadda loo difaacay. Markay koox qaab difaacid ciyaarayso oo iskaashanayaan, way ka sahlan tahay in kubad qurxan lasoo bandhigo oo la weerartamo. Waana wax macallimiintii old version dhan sameeyaan, difaacay galayaan, halkooda fursada ka faa'iidaysanayaan. Macnaha taasaa ka fudud in identity aa hirgelisid. Marka Manchester hadda waxa iga muuqata inay tahay labadii kula hadda u dambeeyey koox adag. Weliba si shalow kale way ficneed anima dhihi kari, sababtoo ah caadi koox yar camal ay u ciyaarta, dhulkeeda ilaashanaysa, fursaday gaadaysay. Laakiin kulanka ani Manchester aan dhihi karo way fiicneed wuxuu ahaa kii Liverpool u ahaa. Macnaha kaas ayadoona difaacna ku jirtay, weerar ahaanna effective ahayd. Macnaha Real Madrid camal ay u ciyaaraysa. Hadda Real Madrid Champions League markay qaadaysa, fiiri systemkooda, system difaac u badan yahay oo inaad gool ka dhalisid way adag tahay. Haddana ma dhihi kartid Real Madrid 90-ka difaaca ku jirto waa rag markay kusoo aadaan wax kaa helaya. Waa gamekii oo Liverpool ay ubaxayeen Manchester noocaas ay ahayd. Gamekii shalayna game ay iska liidatay ahayd, laakiin still waxaan ku ammaanaya waxay tahay haddaa liidatay xataa ha adkaato in lagu garaaco. Tiya sameynayaan. Amorimna labadii kulan hadda u dambeysay aada ugu ammaanaya, wuuna caddeeyey markii uu imaaday inay dhankiisa xataa wax ka khaldanaayeen. Ilaan kooxda kooxdii waaye, isagana isagii waaye, laakiin labadii kulan hadda lasoo dhaafay iyo kulamadii hore markaa isku fiirisid, waxa waaye kaafi kala dheeri waaye dagaalanka iyo rabitaanka kooxda ka muuqdo.
Aada weyn Ibrahim, markaa fiirisid hadda Amorim kulamo hadda soo socda oo on paper oo badin kara waaye. Hadda kulamadii, maxaa la dhahaa, waaweynaa waa soo dhaafeen, dhibca waa ka qaatay, inkastoo leegi weli meesha ay ku jiraan oo fog tahay. Hadda kulamada soo socda maxaa laga rabaa markaa u fiiriso kulamadii hadda oo ciyaaray?
Kulamada socda waxaa laga rabaa inuu natiijo helo leh, wax kale lagama rabo. Kulamada soo socda inuu badiyaa laga rabaa. Hadda ciyaartan uu soo horeysa Southampton, kooxda ugu hooseysa Premier League waaye. Kulanka hadda u dambeeya Brentford shan uu soo badisay. Kooxdan oo kale haddii home uu badin karin marka oo Old Trafford aad u joogtid, waxa oo excuse ma lid. Macnaha hadda waxaan uu dhisay hadda wuxuu u baahan yahay inuu meesha kasii wada leh. Hadda labadii kun u dambeysay, maadaama kooxda niyad ay yeelatay, bandhig fiican ay soo bandhigeen, guulo xooga yar meel bareejo soo qaateen, FA Cup-kii ay Arsenal soo reebeen, waa niyad oo meel wax laga dhisi kara waay meesha. Marka inay sii socdaan ay u baahan yihiin. Hadda ciyaartooyda hadashay iyo macalinka kulli waxay leeyihiin annaga waxaa u baahannahay meesha hadda aad joogno. Hadda Bruno kule wuxuu kuleeyahay standard sameyn. Hadda maxaa sameynay inaan kooxaha muujin karno inaan fiicannahay, inaan dagaalami karno, inaan natiijo heli karno. Standards aan sameyna marka inaan soo degno yaa sameynin. Waa wax Manchester ay ku dhibaatoonayso. Markii laba kulan socdaanba hadan gaal laba kulan soo laabanaya, hal kulan ay badnaaya, saddex kulan gaal u laabanaya. Waana sanadihii ugu dambeeyay wax soo jiray. Dhibaatadana waxay ka bilaabanaysaa ani mar walba hadda idinka waxay aaminsantihiin in ciyaartooyda meeshaan joogto ciyaartooy fiican ay yihiin, ciyaartooy fiican inay yihiin isku haysano, laakiin ciyaartooydan waxay ka dhinteen waxa waaye mentality iyo ciyaartooy fiican inay yihiin inay aaminaan. Horta ciyaartooydan waxaa ka maqan Manchester ciyaartu ciyaarto inay yihiin koox Manchester United inuu ciyaarooyin kale ma aaminsano. Waxaa u malaysaaba inay iska yihiin niman qabow ah, markay rabaan ciyaari karo, markay rabaan seexan karo, markay rabaan bandhig fiican sameyn karo, markay rabaan bandhig xun soo bandhigi karo. Hadda Amorim ciyaarta shalay Arsenal markay ka badan kadib wuxuu leeyahay ciyaartooyda waa push gareynaya oo dhacani, ayagana ma jeclo dhahay xitaa inaan push gareeyo, sababtoo ah sanadihii u dambeeyna waxay la qabsadeen oo dhahay inaan iska jijiifaan u qabsadeen. Macallinkii intuu meesha imaado wuxuu fahmayba nimankaa xitaa ma ogola in la push gareeyo, xitaa la cadaadiyo, la dhaho war wax sameeya, wax sameeya, xitaa way dhibaysaa. Waa niman u bartay maanta niho ciyaar fiican aan dheelno, biridam hanal ka badiyo, laba kulan kale aan fiicnaano, hal kulan kale aan ka badiyo. Waxaasna waxa ka bilaabanayo waxa waaye Ciyaartooyda fundamental ayaa ka ah garoonka. Horta waxa ku jira waa ciyaartooy. Macalinka hadduu wax kasta kuu sheegay, xitaa haddii adiga aadan dagaalami karin oo aadan dadaali karin oo aad niyad ciyaari karin, wax kastoo lagu sheego wax ma tarayaan. Waxaa u baahan tahay marka ciyaartooyda waxay u baahan yihiin marka inay macalinkooda u dagaalamaan, kooxda inay u dagaalamaan. Lacag badan ay qaataan, mushaar badan ay qaataan, taageerayaal la fiirsado, lacag badan lagu bixiyaa in la fiirsado, telefishinada ka fiirsanaya, adduunkana lagala socdaa, inay ciyaartooyda taageerayaasha iyo kooxdooda u muujiyaan inay yihiin ciyaartooy u qalma inay u ciyaaraan Man United. Intaasaa laga rabaa bis. Systemkii waxaan dhan horta gadaal dambe ka imaan doonaan. Xitaa ani hadda marka maalinta ka doodayna ha bedelo Amorim systemka iyo basan bedelin, xitaa dhibaato ma laha hadduu bedelin iyo hadduu bedelin. Xitaa ani hadda waxba dhibaataa kuma qabi inuu inta jiraadi, laakiin systemka waxaa ka horeeya ani aaminsanaaba ciyaartooyda Man United diyaar muu yihiin inay u ciyaaraan Man United. Meesha soo ka taagan tahay.
Waa ciyaartoyda inay macnaha iyaga kasoo go'do waayo waxaan joogteynta
inay ciyaaraan, yes. Hadda markii Nottingham Forest ku baashaalayso maalintii oo saddex iyo maxaa looga badiyey, laba maa looga badiyey, ha oo darba uu soo tuuray magaciisii Onana uu si isku dhex jiyey, ninka Martinez aa madax laga kacay uu taagan yahay. Amorim shaqadiisa maaha haddii madax laga kacoy adaa laga rabaa inaa madax ninka la dagaalantid. Waa in horta adi aa muujisid qawinimo, aa muujisid raganimo, aa muujisid dhiirna, aa muujisid. Hadda shalay tole Maguire waxaa lagu leeyahay labada maalin u dambeysa soo xanuunsanaa oo sariir saarnaa uu ciyaaray ciyaartii Arsenal. Bandhigu soo bandhigu arkaysay wax kastoo Arsenal soo samaysay asagoo ahaa. Dagaalankaas adaa laga rabaa. Marka dagaalankaas aa muujisid, systemka hadduu shaqayn waayo, markaas waxaa leeyahay Amorim systemka wax jira maaha, ciyaartoyda waa dagaalamooyin, meeshan waxba kama socdaan. Laakiin ciyaarahan iska jiifaba, waxba aan qabanin, maalinta hore wax sameynaa, maalinta hore wax sameynaa, wax macallin waxa too much time ku baxay, too much time wuxuu ku baxay mataqaana islo, too much time wuxuu ku baxay in la eedeeyo macallimiinta Manchester. Too much time ku baxay inta xaqan ku dhegnayn, Jose Mourinho la haystay, Solskjaer la haystay, Hebro la haystay, waqtiga dhan wuxuu ku baxay macalinkaana xun, systemkaana xun, kana xun, kana xun. Hadda waqtiga waxaa la joogaa marka ciyaartoyda loo soo jeesan lahay, la fiirin lahay, idinkaa xun, kan wax ma sameyn, kan wax ma sameyn, kan ma sameyn. Hadda waana bilaabatay ja Rashford waa tii hadda lagu dhegan yahay kooxda inuu ka tag u badan tahay. Hadda Garnacho waxaa leeyahay Napoli inuu aadaa laga yaabaa. Waxaan dhan waa kala diraa. Casemiro hadda waa baxaya, Eriksen wadnaha xanuuna waa baxa, ciyaartooy kale waxaa imaanayso oo diyaar u ah inay Manchester u ciyaaraan, nimankaan diyaar ahayn.
Aada u weyn. Saadaalinta kulankan maxaa leedihin? 500 kale wuxuu ku saaday 2-0 inay ku badan doonto kooxda Southampton. Sorry, 2-0 inay ku badan doonto Man United.
Ma horta Manchester horta waa badinaya, qasab waa ciyaarta Southampton. Kuwan waxay og yihiin Southampton Serie B-doodu oo jaran tahay, waqtigii un bay meeshan kusii daayinaya maane. Hadda inay iskasii baxaan u dhaantaba oo meesha sii aadaan oo lasii qabsadaan Serie B-dina sii qabsadaan oo dhaanto. Kulankii hore 3-0 lagu badiy maano, 3-0 kale waa hadda Manchester ku badanayso.
Manchester 3-0 kale ku badanayso.
Ya hal baan ku saadanaya anigu, waa United ku badanaysa.
3-1.
3
Arka.
4-0.
4-0.
2-1. Aniga waxaa isleeyahay kulanka markii la fududeysto waxay 2-1 aa isleeyahay inay ku badan doonto kooxda Manchester.
Riski fiican qaado, maxaa 1-1 camal beel.
Ya caawa intaasaa riski waa ku daalay.
2-1 aa riski aabe, 2-1 aa riski aabe.
2-1 aa riski aabe.
Riski fiican qaado toos.
Ma 2-1 kaas iska qaadana, 3-1 aa isleeyahay, laakiin hadda waa 2-1 oo badashay.